Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa saaka waxa ay ansixiyeen xeerka aasaaska shirkadaha. Xeerkan oo hore golaha uga baxay islamarkaana loo gudbiyey Golaha Guurtida Somaliland si ay wax ka beddel iyo kaabisba ugu soo sameeyaan ayaa waxaa saaka dib loogu soo celiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada, waxaana ay meelmarinta xeerkani u dhacday sida tan.
Xeerka shirkadaha, xeer number 78/2017, waa nambarkii aan inagu sii siinay weeye. Waxaa loo bedelay sidan bay idhahdeen: xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha, xeer number 80. Xeer number 80na number waxaa leh xeerka kufsigaa leh nambarkaa wata. Halkaa guurtida way soo khaladay, nambaradana innagaa siina. Kaa qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu yahay valid. Waayahay, cutubka saddexaad, asaasidda, qodobka 11aad, asaasidda shirkadaha. Qodobkan wuxuu dhigaa sidan, inagu sidanaynu ku gudbinay: hal qof iyo ka badan ayaa aasaasi kara shirkad iyagoo u keenaya qoraalka asaasidda diiwaanhayaha si waafaqsan cutubka 12aad ee xeerkan. Qofka dabiiciga ee asaasiga shirkadda waa inuu noqdaa ugu yaraan 18 jir miyir qaba. Daruuri ma aha in qofkaasi ama dadkaasi ay saamilo ka noqdaan shirkadda kadib marka la asaaso. Waxaa loo bedelay sidanay u bedeleen, waxay u bedeleen halkii 18 jirka ahayd 30 jir ka dhigeen. Qoraalka asaasidda waa inay ka muuqataa, waa shuruudihii ka muuqanayay asaasidda. Ee magaca shirkadda oo waafaqsan cutubka saddexaad ee xeerkan. Ba ciwaanka xafiiska guud ee shirkaddu yeelato bilowga. Ca magaca saxda ah iyo ciwaanka waraaqaha loogu diri karo ee dadka asaasayaasha shirkadda. Dha in maamulka shirkaddu uu gacanta ugu jiro mid ama in ka badan oo maareeyaal ah ama inuu gacanta ugu jiro saamiley, mid kastoo ay tahay. E inuu ugu yaraan shirkaddu leedahay hal saamile. F wax kasta oo kale oo dadka aasaasay shirkaddaas go'aansaday inay ku daraan qoraalka asaasidda. Waxaa sidan loo bedelay firqadda D iyo E iyo F. Haddana laba firqadood buu meesha ku bedelay. Wuxuu yidhi D-da nooca shirkadda iyo qaab dhismaadkeeda. Innaga D-da waxay noo qornay in maamulka shirkaddu uu gacanta ugu jiro mid ama in ka badan maareeyaal ama saamiley. D nooca shirkadda iyo qaab dhismaadkeeda buu yidhi. F ruqsaddan wasaaradda siiso. Firqadan waa lagu kordhiyey buu haddana yidhi. Labadaas jeer buu kala hadlay, siday u muuqato isma waafaqsanaa. Wuxuu D-diina ma bedelin, E-diina ma bedelin, F-tiina ma bedelin. In shirkaddu tahay shirkad iyo dhammaan xaqaa'iqa kale ee looga baahan yahay in lagu daro qoraalka asaasida sida ku cad qodobka 12aad ee xeerxeerkan. Waxay u bedeleen sidan, kelmad bay ku dareen iyagu: xaqiiqda in qoraalka asaasidda uu ku jiro diiwaanhaya xeeraalintay ku dareen iyagu. Tii horena way diiday. Waxay mara ka tahay in shirkaddu jirto, shirkad jirtaa. Raayo mar walba xeeraaliyay daba wadaan.
Waxay raaceen sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen qodobkan sidiisii loo daayo. Ciidamo diidin, sideed xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu wuu coday. Qodobkaas wuxuu ansax ku yahay sidii golaha.